Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamij kale oo aynu kusoo bandhigi doono qaabka aad isaga diiwaangelinayso bogga Courso.com ama xarunta waxbarashada ee online-ka. Waxaad tegaysaa halkan Google, waad raadinaysaa, waxaad ku qoraysaa Courso.com ayaad ku qoraysaa. Courso.com markaad qortid kadibna waad search garaynaysaa ama waad raadinaysaa. Halka ugu horeysa ayuu kusoo saarayaa Courso.com meeshay ku qoran tahay. Halkaas haddaba ayaad click siinaysaa oo aad ku dhufanaysaa si aad u gadageshid. Marka wuu shaqaynayaa iminka. Waxaa inaga soo horbaxaya bogga hore ama wajahada hore ee boggan Courso.com. Gaar ahaana waa markaad ka isticmaalaysid ama aad ka adeegsanaysid personal computerka waxaa loo yaqaana ama computerada caadiga ah. Dabcan telefoonada haddii aad ka gasho ama tabska waxa loo yaqaano, way ka duwanaanaysaa qaabka uu soo baxayo ama qaabkan iminka aynu arkayno. Canaawintiiba halkaa ku qoran, boggii hore ayaa halkaa ah. Sidoo kale waxaa halkaa ah fasalladii iyo gruubyadii, jadwalkii, cinwaanadii ugu muhiimsanaa. Waxaad tegaysaa cinwaankaas halka ay ku qoran tahay, walaalayaal, register oo ah idiiwaan geli. Waa qofka cusub ee kusoo biiraya boggan Courso.com. Halkaas register ay ku qoran tahay ayaad markaa click siinaysaa. Wuxuu ku soo saarayaa bog cusub ama bog ka duwan kii hore oo ay ku qoran tahay macluumaadkii lagaa rabay, sida tusaale ahaan magacaaga ama ciwaanka aad samaysanaysid, emailkaaga, password cusub oad samaysanaysid, magaca aabbaha, magacaaga, telefoonkaaga iyo sidoo kale dalka aad joogtid iyo magaalada aad joogtid. Intaasaa lagaa rabaa macluumaadka ugu horey. Ugu horreyn magaca ayaynu ku qoranaynaa ama ciwaanka aynu samaysanayno ayaynu magac u bixinaynaa. Kadibna emailkii ayaynu qoranaynaa, emailkii markaa laynooga baahnaa. Emailkii markaad qoratid, halkan waxaad tegaysaa meeshay ku qoran tahay role, waad dooranaysaa subscriber. Ma arday baad noqonaysaa mise subscriber? Arday baan markaa dooranaya, student ayaan dooranaya. Halkan waxaad ku qoraysaa passwordkii ayaad ku qoraysaa, insha Allah. Waana passwordkuna waa inuu noqdaa password adag oo fiican, waa inuu noqdaa oo aan la jabsan karaynin, strong waa inuu halkaa inoo soo saaraa marka passwordka aad qorotid. Waayahay, waxaa ku xiga first name ayaa halkaa ku qoran ama magacaaga koowaad. Waxaa ku qoran halkan magacii labaad baa lagaa rabaa. Halkan waxaa ku qoran phone ama telefon ayaa ku qoran, iyo sidoo kale af Soomaalina waxaa kugu qoran fadlan waa inaad furaha telefoonkaaga aad raacisaa. Telefoonka markaad qoraysid waad iska masaxaysaa qoraalkan. Telefoonkaaga markaa waa inaad raacisaa, furihii waa inaad raacisaa. Sidoo kale dalka aad joogto ayaad halkan ku qoraysaa. Matalan waddankii aad joogtay kasoo qaad inuu Soomaaliya yahay ayaad qoraysaa. Magaalada aad joogto ayaad qoraysaa, Boosaasaba kasoo qaad inaad joogto. Saa markaad u dhammaystirtid, waxaad tegaysaa halka ay ku qoran tahay register. Meesha ay ku qoran tahay register, halkaa yar ee ugu dambaysa ayaad click siinaysaa. Wuu shaqaynayaa. Markaa markuu ku aqbalo, waad markaa isdiiwaan gelinaysaa. Ciwaankii aad samaysatay ama emailkaagii iyo passwordkii ayaad gelinaysaa. Waa ujeedaan, wuxuuna dhahay registration complete, isdiiwaangelintaadii ama kubiiridaadii way dhammaystirantay ee fadlan iminka gal oo isdiiwaan geli. Magacaagii iyo passwordkii aad samaysatay ku qor markaa meesha. Passwordkiina waynu qoraynaa, insha Allah. Intaa markaad qortid, waxaad tegaysaa halka ay ku qorantay log in, iminkay diiwaan geli. Kadibna wuxuu ku gudbinayaa, markuu ku aqbalo, wuxuu ku gudbinayaa boggii hore.
Dabcan iminka waad diiwaan gashan tahay, sidaas ayaad ku diiwaan gashan tahay. Halkaa hore ayuu markaa kugu soo qorayaa, wuxu uhi "Welcome Cabdulaziz Maxamed." Log out ayaa halkaa ku qoran, waa haddii aad ka baxaysid weeye, waa marka aad ka baxaysid bogga. Mar kastoo aad soo gelaysidna magacaaga iyo ciwaankii iyo emailkii marka aad samaysatay ayaad kusoo gelaysaa. Qaabkaas ayaad walaal isu register garanaysaa ama aad isu diiwaan gelinaysaa. Insha Allahu tacaala muuqaalo kale ayaynu kusoo bandhigi doonaa su-aalaha kale muhiimka ah. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkeena ka xigana, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi.